Habarar macaan, kelmadan kaaga tagaa. Ama qori inta xirig qaadatid meel ku laalaadatid, kow iska sii, ilxumadaada hala dhaaftee. Ama walaale macane, qolkaaga iska joog.
No, taas xadgudub waaye.
Walaale, qolkaaga joog ama isdaldal.
Taas inaad dhahdo qalad waaye.
Walaa warkayga waxay dhegaysaa baa idha.
No, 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 taas dhegeysamayno hooyo, ilmaha meesha dhegeysanayo.
Istaahilay. Istaahilay, qar iska tuur, kaambada waa kugu dhacay.
No, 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 no.
Habareer macaan.
Mood iska gal inaad qof isdil dhahay ma dhegeysan karno, ilaahna le haniyad qaado. Maxay tahay sida la dhahay waaba fiican tahay islaanta ka dartay ah. Yani qaado ay.
Maya, war dhiigle. Ma la maqlaa horta mise waxan waa ibir ya?
Waa lagu maqlooya, hadal.
Ani waxaan la yaabanahay, ani ahaan waxaan ka kululaa Daahir, maadaama gabadha adeer uu u yahay. Ani qolka iyo qofka lahaa iyo hadeertaanaan ku baraarugoya. Maxaa istaahil qolka yani in oo Daarood uu leeyahay miyaa loo diidan yahay yani? Ani ma fahmin because niman waaweyn oo Hawiye ah oo cid kastaba leh oo Hawiye dhan leh.
Daaroodkaan ka sheekaysan waa maxay?
Aa gabadhan intee
Weligeeda gabadha qolka tegi jirtay.
May suga baay. Cid kasta leh ayaa gabadhan hoosteeda ka wareysanaya. Iyo xalay muxuu qabtay gabadha qolka iska leed xalayto? Inta ani hadda aan arkay eray ay tiri oo iyada ay ku xadgudbaysa, ani weli maba aragba. Ani qolka muhiim iima ahayn. Ani qolka muhiim iima ahayn. Qolka hadduu muhiim yahay, ninka odayga Soomaali oo yacni daa Hawiye ugu weynaa ay saarnaa meesha, maxaa gabadha loo leeyahay qolka maxaa u ma fahmin ani Qolka muhiim iima ahayn.
Ha, maxaa istaahil ka soo uray? Of course.
Haa, ani qolka muhiim iima ahayn, ma fahamtay? Laakiin muhiimadda waxay ahayd sida loola dhaqmay, sida loola dhaqmay, that's all. Laakiin haddii leeyahay qolka Daarada iska lahaaye, maxay gabadha u hadashay? Ewo, shalay markay gebiyeyso oy gaaraarayso Daarood lamay joogin, yaa ka celin kara dee? Ee sida kale un baa la dhihi karaa, ma ahane qolka muhiimad ilma ahayn. War dhiig leeyahay ani wallaahi marka Ilaahay laga baqaayo baayo. Ugaasado soo dhowow, soo qabo ugaasad, way fadhidaa miya?
Waa joogay.
Ugaaso.
Haddaay waa hadlaayay.
Hadda Ugaasoy, maxaa waaye kool baa ibarkaa dhigay in adeer?
Haa, waa haddaay waa hadlaayay, waa lii maqli waayey.
Ugaaso WhatsAppka.
Aaway quruxsanaa rabay inaan u jawaabo, waa lii maqli waaya umalaynaya. Markay dhehaysa ha isdisho miya, something like that.
Maba saarnayn, ma saarnayn adi hadda le
Niman
May, may, ugaaso, taas waa ka jawaabnay inaad dib ha noo celin.
Waa ka qabanay waan
May, waa saarnay, waa maqli waayay inaan dhaco aan soo noqday noqotay.
Haa. Ugaas habreer hore nooma, taas waa ka hadalnay.
Ugaaso taas waa iska tagtee. Ugaaso taas waa iska tagtee.
Okay. May, okay waaye, dhib ma lahane.
Abaayo
Fiiri.
Ha hadasho ugaas, xaqa u leedahay daay ugaas hadal baa hadal haa.
haddii oo
Maya. Horta fiiri, meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo iskala qaad iyo isku soo dhaweyn ma jirto. Soomaali waa Soomaali horta. Guys, hal mid ogaada. Waxaana TikTok waaye oo qof walba meesha view ka arkaayo ama qarxis ka arkaayo iska qarxiyaa. Lamiise abaaye, qolaan leedahay, qolaan leeyahay.
Sax.
Everybody way og tahay. Waxaana falaaqo waa iska caadi.
Sax.
Maxaa la dhahaa, mana jecli dadka in la kala qaadqaado. Qof walba qofkii uu markaas wax ka dhex arkaayo unbuu dhex galaa.
Sax.
Markaa ku dhaho gabadhaana maasha Allah sinno u aqli badan, sunno maxaa la dhahaa, waxeertay walaaqdaa haddii ay ku tahay istaahil.
Waa sax.
Dad badan oo aqli lagu xisaabiyo ay ka aqli badan tahay oo wallaahi ya istaahil ee ka sharaf badan tahay, bahdilna aysa qaadanin, laakiin sometimes Haa, hadal uma qarin karti.
Hadalla looma qarin kara xataa.
Ana waxaa laga yaabaa waxyaaba badan ay u dhex tuuratid oo hadhow og fahma maxay ka wadaa isdho, laakiin iyadu way taagantahay maskaxdeeda, waa maasha Allah, waa
Ugaaso, in adeer habar fiiri, su'aalaha noo soco taas waa isla fahan, haddayna waa ka dhawaajin intiina badan.
Haye.
Hadalkii ahaa qolka, because fiiri, Istaahil iyo Daahir inay qol daaro isugu tagaan oo raanabooda wada la maro isgoos eh waa wax iska caadi ah, waa wax normal oo dhaco oo shilalka adiga haddaa intaa dabbax qolka Daahir diina waa tegi karaa, adna sidoo kale qolka dhegeyso.
Ha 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 ha.
Laakiin ujeedada waxay ahayd maalinta adi iyo Maryan isku soo qaadaydeen in gabadhan qolka Daahir la geeyo, ujeedada aad ka laheedeen moo lacag aruuriseed, ma guriga kareenay ahayd, maxay ahayd ujeedadaa laheedeen?
Yaa walaalay, ana ujeedadayda ma fahantiin miya? 51 jeer idin sheegee.
Hadda may waa noo wada dee, adu waa tagta dee, soo maaha?
Bisiga ii badan 100 jeeraan
Kuu sheegtay dad baa ku xumeynaya ku
Way sheegtay abaa, wayna dhamaysay.
sheegay.
WhatsApp iskugu imaan gabadhan waxaa la dhahaa laguma cimaamada, laakiin lacag intaa toonto sheego. Halkaas markay sheekada maraysa ugaasa ani weydiiyey haddii saa lagu wada hadlay.
Ha, taas ma joogna, ma maqlin, haye.
Maya, the reason the reason aan halkaas u geeyey aan aan maxaa la aan u dhahay waa ku geynaa qolka abtigey Daahir Calasow waxay ahayd Gabadha markuu dhibaatada ku dhacay ee gabadha isku buuqsan tahay ee TikTok saaran tahay ee qayladhaan igu soo gaartay, inta kale aniga istaahil meelsaan ka daawan jiray, qolay leedahana ma tegi jirin.
Haa, maadaama saas lagu wada hadlay ay haa. Sax.
Beenta ha laydho, weligii qolay leedahay maan korin.
Waa run, waa run.
Bas marka oo laigu yiri gabadha waa in adeerta daday kuu xigtaa, aan waxaan ku yiri okay, bal nimankii ragga ahaayo, bal gabadha maxaa u qabanaa oo maxaan samaynaa? Anigana wax badanba kamaan warhaynin istaahil. Then nin walbaba ha igu soo gacan sayro. Aniga waxaan taaganaa niyo Cabdullaahi yaa aniga life sugul isla go'go'nay oo life anagoo isla saaran TikTok. Wuxuu yiri aniga farahan ka taxtay zaaran ka yaal aan la dagaalay. Waan isdagaalna ani Cabdulaahi. Markaan isdagaalna waxaan ku yiri okay, ninkan Daa'uudba ma ahane, ma Daa'uudka kala raadiyo. Daa'uudkii kalaan su keeno, waxaan u keenay WhatsApp. Nin kasta waa igu gacan sayray oo wuxuu igu yiri naagtaa banaanaan ka ahay, beri baan ka ahay, baq baan ka ahay, intaan ka ahay. Anigana dee walaal waxaas ma aqaano. Ani waxaan aqaanaa gabadhu waa in adeerta, waa in adeerta. Ani waxaan aqaanaa qofkan waa walaalka. Iska daa Daa'uudi, hadday magac Abgal tahay xataa waa in adeertay oo maba kala saarsaareenba, tan dadayba iigu sii sokaysaa. Markaan arkay nimanka inay xaaladooda halkaas taagan tahay, Daahir Cali Suuna ka gubanayaan, style sheekada anaa ku dhaliyano waa u teg. Waxaan ku dhahay style haa cimaamad maarata haa baad haddaan Daahir Cali Suu kuu geeyo. Markaasay tiri hadduu qac iga yeersiiyo. Markaasaan ku yiri qac makaa yeersiinaya abtigey waay, anaa kaala hadlay. Wax aan qarinayana ma aha, waa waxaan ku taaganahay. Waana sheegay asbaabta aan ka lahaana waxay ahayd hadalkaas inuu dad badan soo jiito. Dad badan uu ii soo jiiday ilaa iyo Maraykan, ilaa Africa, ilaa Asia, ilaa everywhere. Daawudkii joogayo soo wacay, qolaan isugu keenay gabadha hala siiyaan dhahay.
Haye.
Okay, waraa la iga qaatay.
Marka hadda sheekadii waaba u dhammayseenba oo xaaladeed waa xaliseen miyaa markaa?
Haa, marka dad marka dadkiina
Marka cimaamadkan caawa marka ay madaxa dhiganayso marka muxuu yahay?
Waa boojay ku tiri saa isku ogeyna ma aha cimaamad. Fiiri ugaasoy, saa ani hadalkaa ugu fahmay maadaama noo neeme noo neeme iisug anaa ku fahamsiinayo, anaa ku fahamsiin.
Ugaasada waa garanay teedii hore, tan caawa ahayd maxay tahay marka?
Ugaas waxay ku tiri WhatsApp markaa iskugu tagna tolkii waxay dhaheen anaga TikTok lacag ku bixi meeno, laakiin gabadha lacag intay doonto ha sheegto waa la siinaa, waana la isku soo fahmay.
Istaahil waxay rabtaa meesha inay ka
Is afgaradoona ku dhammaaday, saas ma dhihin ugaas? Is afgaradoo ku dhammaaday ma
Okay, taa garanay. Xalay gabadhu maxay marka isla qarxinaysay?
No Neme, adiga celceliska jooji. Istaahil waxay rabtaa inta inay ka laandheereyso, intaasoo malina lagu dhufto la dhoo cidaana waxay rabaan waxeeda inay wax xawaalada u dhigaan.
Oo marka ma dad bay jeebkooda ku ciyaaraysaa marka lacagtooda ku dheeldheelaysaa?
Dee waa Ujeedaa dee qof kasta meeshaan talent inuu la yimaado waa la yidhaha hebel, oh my garoor, intaasaa lagu dhufto.
Laakiin Tolkaa ka saxanay markaase, tolkaa ka saxan walaahi.
No, tolkaa saxan walaale, wallaahi anigu lacag meesha lagu
Ah, tolkaa ka saxan.
Ugaasadan wax weyn qabatay.
weesti garanayaan waa necbahayba.
No.
Waa khalad walaale, waase way saxan tahay hadday laakiin gabadhu hadday iyadu rabto.
Daahir sida Ummadda inta u faani jirta camal inay u faanteertaa tolka ha ogolaa inay lacagta
Maya, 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 maya.
May.
Dhegeyso.
Oo magaceedii mayada cidba u faantaba banaankeeda iska martaaye.
Noo neeme sug bal ugaasoy abay arrintii kulankii Khadiijo, Khadiijo.
Allah istaahil yaa ka faan badan. Fayuuskeyga intaasoo marooya allah.
Khadiijo, Khadiijo, iisug abay. Ugaasoy, kulankii is afgarad iyo wanaag ma ku dhammaanino iyo ballan la isla ogyahay?
Haa, balan la isla ogyahay. Waxaa loogu diiday maxaa la dhahaa waxaan Sheekadaana waxay ahayd camaamadka waxay ahayd because gabadhan weli maxay ku jirtaa cam soo maha?
Banaanka. Sax.
Then waxay sameynaysaa lacagta hadday ku dhacdo Snap TikTokeeda waxay noqonaysaa in PayPal lagu shubo. PayPalka intuu ku shubaa accountkeeda dhibaato badanaa uga imaan karo.
Ha, midda kale inkan bay noqonaysaa, waa la arkayaa.
Income ee noqonaya canshuuraa laga rabaa, la ganaaxa, waa run.
Marka
Ku dafayso ugaasoy su'aal. Ugaasoy, maadaama had wax fiicanaa qabatay oo inaad dadka isku keento, si kastaba isku keentid, gabadhi wax loo ballan qaado, ma u malaynaysaa yacni ani maanta haddaan qof decision la galo aan ku dhaho isii sug, haddana qofkii aan kaa celinayay adiga aad berri u tagto, aniga decisionkeyga marka tol ahaan
Ay,
Good point
ma u malaynaysaa wixii xalay dhacay bedelayaan heshiis?
Haa, go-aanka meeshiisa muu taagnaanaa
Aa, tolka ballantoodii wax iskama bedeli karaan miya hadday halkaa tagtay oo caawa madaxa dhigatay?
Haa, suga suga su-aasha gabadhan aa u dayno, ku soco.
Lagala dagaalamayo abti macaan.
Haniyada ha dhamaysatay usuga radi haniyada dhamaysa su-aasha.
Baa leedahay ee wadato.
Abgaalow kala hara, Abgaalow kala hara.
Nacalaa kugu yaal galeex iyo kala harne duftooda kacda cidaane.
Haniyeeta hadalka ma si toos uma dhigi karta, anaa u dhehayno oo maantana ay leedahay Daahirow adeer dhiigaa leedahay.
May saas May Qadiij, saas ma aha. Fiiri, ugaasooy, waxaan ka wadaa maadaama ra'yi fiican waay wallaahi. Fiiri, halka libaax oo lasoo gadayo qofka haafkiisa haaf ka sii haaf oo qofka kale helaa, maadaama wax aan la ogaanaynin qof loogu fiican waaye.
Qolkana 30% uu leeyahay haniyad degdegin.
Ani koley waa wax fiican ugaas waxay qabatay, laakiin ugaasoo shaaxkadii xalayto tolka maxay ka bedeli kartaa, yacni aragti ahaan?
Waxba kama bedelayso, wax dhacaya ma jiro, because I don't know why gabadha afkeeda loogu karan yahay. Way iska baashaalaysa. I don't think inay daacad ka tahay. Ani midda kale maanta dhan way soo wacaysay, arrintan kalaa mashquul ku ahaa inaan la hadlo waayo laftirkeyga, because aniga waxaan xataa ma daawan, waa maqmaqlooyaa mugta weliba daawan.
Ina u sheegtid waa in adeer wixii lacagta lagu sii haayay inay Daahir u tagin ee Daahirkiina u tagtay shaarbaha ka dhuuqday ee tiri dhiigaa leedahay adeerow huudha huudiha wixii cidda ay ka cararayeen cabsi gelisay dad ay sameeyo
May raarabood.
Khadiijoy, adaaba ooga horeeya Daahir, maxaa iyadu diiday?
Walaal sug walaal, anigu Daahir weligiis wax iguma dhufan, weligay anaa wax sii jira. TikTok waa duuban tahay, idhagayso.
Slim Beauty.
Waatuu kuu ciyaari jiray, naagaha kuu buusi jiray ee joog Khadiijo.
Idhagayso muud iska galiyo TikTok Daahir Hadda Khadiijo iyo Daahir qor qofka wax loo diray adaa soo arki doontida TikTok leena kala saaraayo.
Ayadaa u ciyaari jirta Khadiijo. Haa Khadiijo ayadaa u ciyaari jirta hadday xoolo ku leedahay hadday cid
Idhagayso ugaasada abaa hadalka isiide maanta ani markaa hadlaba toban yaa iga daba hadlin.
Maya, iyada waa u ciyaari jirtay, isna waa u ciyaari jiray dee waa caadi.
Ani markaa hadlaba toban yaa iga daba hadlin, hadalka isiide soo hadlaysiin oo
Haye hadal hadal.
Maskaxdii ay xanuunta, guys.
hadlooyaa.
Haye Khadiija, qaado.
Horta mida idiin sheegaa Gabadhan ugaasaha walaasheena waxay noo sheegtay ciddii markay giijiyeen inay Daahir ku juqjuqaysay, ay Daahir ku cabsi gelisay, ee markay Daahir maqleen ay dheheen in adeer ka jooji waxaas, annagaa diyaara xaadiraan nahay, meeshaan noo wadida aadaynaa, tolka waa joogiyaa, wax kasta walaasheen waa u qabanaynaa.
Daqiiqada ku saaran.
Maxay ciddaan ku kaceen ee wax ku ogolaadeen Daahir inaan loo tegin? Okay, islaantii Daahir ay jikalama tiri adeerow, abtiyow, shiiqow, ani adiga waa isku imaanaynaa laandheere in adeerkay huu haa ee gashay. Wixii waa duubayn anagoo markii aan soo aragnay. Weliba waxaa laga hadlayay arooskeeda, waxaa laga hadlayay in la furay, waxyaabo badan oo iyadoo u qurux badneena meesha looga hadlayay. Reerkii shalay Istaahil ugu kacay inay Daahir u tegin, hadday arkaan iyadoo shaarbaha ka dhuuqayso wax ma iska bedelayaan maana laleeyahay hadda? Ilaan cidda cabtooy maa cid juura waaye, waxbaa fahmayaan. Qoftan waxa loogu kacayba inay ninkaas hoostiisa tegin waay. Haddana ina hoos tagtay already, jaa fiidiyoyada Daahir waa duubtay, wuxuu daadaartana waa haystaa. Istaahilo adeero abtiyo dhiigaa leedahay huu dhahays jaa already waa haystaabo. Istaahil Daahir waa hoos tagtay already. Marka maxaa big news? Marka ma waxaan sidoodii u socon doonaan mase qoftan waa la iska fasixi doonaa? Taas waa su-aasha meesha taalo.
Style meesha markay tagta ma lacag maamada lacag ma la siiyey?
Cimaamad, laakiin Daahir intuu rabuu ka helay.
Khadiija, one minute bye.
Su-aasha aga jawaab.
Qol uu Daahir leeyahay may tagta?
May.
Ole ma tegi, laakiin abtiyo adeero guraysa.
Bas bab Qofka afkiisa lama xugmin karo, lamana xanibi karo, qofka suu rabo u hadlaa.
Ciddaan ka seena meesha ma joogaan miyaa? Cid cusub maa keeni rabtaa oo new
Okay, abaa ugaaso meelaha galaangal badan kumala si fiican uma taqaano ugaasoy.
Dadka aad soo wadid, dadka giftarka inta ka ahay miyaa mase dad new oo hadda soo kici rabaa noo soo wada?
Cimaamadka Ugaasoy horta wax badan
Kuwii inta joogeen annaga waa naqaanaa waxay Daahir ka aaminsan yihiin iyo waxay Daahir ka qabaan.
Khadiijo ii sug adi ugaaso wax badan aysan fahamsaneynaa jir ugaasoy.
Annaga waa fahmi karnaa.
Mararka qaar hadda iyada challenge waayba, ayadoo challenge jira hadduu game ku dhegsan yahay baa inta lagu soo wacaa lagu leeyahay qolkaasna ha tegin, kaasna ha tegin, kaana ha tegin, haddii kale laguma ciyaarayo, ma fahantay? Marka idinka marka cimaamadkii la qorsheynaya wax shuruuda haddiina la soconin, gabadhaan Daahir qolkiisa aysan tegin, lacagna ay ku dhicin, arrinta hadee soconaysa aniga waa soo dhaweyneynaa. Kuley TikTokna waa joognaa, ma fahantay? Inaan qasno ma anaga laftirkeena.
Horta horta Lamiise ugaaso maarata waxay ani halaysiiyey ugaaso macnaha game ay dheeshay oo ah aawo tol aaway, because Istaahil shalay iyo maanta ma imaan TikToka, labadii sano ee ugu dambeysay way joogtay, tol ka daba ordayeen ma arkin.
Nin waxaa la nin ordira hortii lama cararayo.
Abgaalka inta ugu badanna shar iyo kheer way kasoo furanayeen oo qolalka way ka sheekeynayeen. Marka runta laga hadlo, ugaasaa meeshaa timid waxay istiri alla leeyahay xagga abtinimada ama ku fukataa odaga weyn ama xaggiisa gabadha u jiidaa. Tol baa soo baxo, xataa hooyadii macnaha xasaradii dhalatay ma aqa habargidirtay ka keentaa oo maleyna gurbaan garaace waa sida faraqada ay tahay moogtahay.
Horta Waxay kicisay maaragta xamaasadee sameysa, xamaasadee sameysa.
Hooyadii Hooyo lasoo dhoodhoobo miya midii runtahay miya? Allahu aclam, ani ma ogi, ma fahantay? Habartiyaa la keeno deeq geesood mid la dhahayo asoo boorsa sidii jira meelaha ku arki jiray oo intaas nooc iga kaftane baa tolkiyaa soo baxo. Waxaa jira tolkaa xagee jireen? TikTok ma joogi jirin miya? Adi alcumuuman haddana maalin dambe waa laisku soo noqday, qol baa la furay, qayb annaga naga mid ah habar gidirta garabsaalkii hore u qaadatay, gurbaankii way qaateen, qeybaan aa dhasheen iyo qayb idinka aa qabtaan iyo wixii dhan waa isku darro. Waxaa dhahay idinkaa naga mas-uulaya aada
Haye.
Ogaas hogaaminayso.
Waxaa la tegay istaahil wuxuu waa falaqaya la xanaaqine.
Haye, laakiin deeqeyso iyo qolkaas yaa horeeyey? Qolkaasaa horeeyey, sheekada hanaga qaldi.
No. No, deeq geesoodaa horreeyay. Galabta ka subaxi ka dambeeyay qolka lasoo furay shuushu iyo maandeeq andhehe.
Oo ma deeqa?
Ugaase iyo Deeqaa horreeyey.
Haye, ku soco. Anaa maqalta marka Ku soco, haye.
Ma fahantay?
Ugaasa marka kooxay wadatay.
Macnaha Geenta Daahir iyo baloogka qaad way horreysay. Maalin labaadaa laisku soo noqday.
Koox marka Habar Gidir Abgaal isku darsanay wada. Haye, maxay sameeyeen?
Haa, abgaalka meeshaan waa ogada xasarada gurbaanadeenaan garaacanaynay. Qolo meesheeda kala xabadrideeda, aniga dadka freega ku jiro halkaas marna tagaa, marna inta tagaa, ma fahantay?
Haye, laanqeyrta casa ayad adi laanqeyrta cas.
Aa, aniga laanqeyrta raanaboodkaasaan ku jiraa. Aniga caawa hadday iga qabatay guri isaaqa intaan tagaan ka qadinaa bargiirta waa la wasaan soo leeyahay, ma fahantay? Adi alcumuuman ogaasoo saaxada dhargadooga iyo dahabka iyo qaatibada aan ku ogeyn oo aan meeshaan ka falaqeyn jirnay haaba iskeenta waxay taagantahay kaar habargeerinimaha xoganaa. Daa'uud waa naagta lagu dhegan yahay, halkaasaan saaraa adiga.